Sagaal ruux oo isugu jiray askar iyo dad shacab ah oo ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay maqaaxi shaaxa laga cabo oo ku taala inta u dhexeysa koontaroolka xerada Xalane iyo dugsiga tababarka ee Jarnaal Lagbadan ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Abaydhaxan ee duleedka magaalada Muqdisho. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay ehelada marxuumiinta geeriyooday, mas-uuliyiin ka tirsan degmada Wadajir iyo kan deegaanka Jasiira iyo didyow kale. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, Jimcaale Axmed Maxamed. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu xun yahay musiibadii shalay ka dhacday degmada Wadajir, isagoona ka tacsiidiyey dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay.
Maanta waxaan meeshaan uga tacsiyadeyneynaa dad shalay qarax ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamuud Hilowle, dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan eridiisa. Qaraxaas oo dad fara badan oo ku dhintay, dhibaato fara badan ay ka dhacday, dhaawac fara badan oo dhacay, ilaa 10 iyo dhowr qof ayaa ku geeriyootay. Aan meydkooda meeshaan ku aasoo haynaa maantay. Dadkaas eheladoodii iyo qaraabadoodii aan uga tacsiyadeyneynaa. Sabri iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Qaraabadooda annaga naftarkeenna ka mid baan nahay, marka sabri iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Dadkaas waa u tacsiyadeyneynaa. Qoladii argagixisada aheyd oo dhibaatadaas geysatana waxaan leenahay haddee gacan bir ahaan ku qaban doonaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali oo asna goobta ka hadlay ayaa u tacsiidiyey ehelada dadkii shalay ku geeriyooday qaraxa, wuxuuna ka hadlay khasaaraha dhimashada uu geystay qaraxaasi uu ku sheegay 13 ruux oo dhimasho ah, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha oo sii hadlayay ayaa tilmaamay inay wadaan howlgallo ay ku adkeynayaan amniga degmada Wadajir.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadii shalay galab abaara 11 saac ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamed Hiloole. Runtii waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo ah dhalinyaro oo dhimasho iyo dhaawaca, dhalinyaradaasoo ka mid ah ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Runtii waa ugu tacsiyeynaynaa eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii, dhammaan waa ugu tacsiyeynaa. Anigoo ka wakiil ah maamulka gobolka Banaadir oo ugu hereeray guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuu ka tacsiyeeyey. Runtiina waana ka xunnahay siday falkaas ku dhaceen. Waxaanan rabnaa inaan bulshada iyo shacabka iyo dhammaan ciidamada aan u dirna fariin ah inay maaragta ka foojignaadaan cadowga halista uu maaragta uu u maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo ah in maaragta laga kala fogaado meelaha la iskugu imaado, maaragta iyadoo ammaankeeda la sugayana laga shaqeeyo. Runtii dhallinyaradaasna waan ka tacsiyeyna. Runtii waxayna ka mid ahaayeen dhallinyarada maaragta ku tiirsan tahay degmada Wadajir oo ciidamada qalabkiisa qeybihiisa kala duwan ayay ku jireen. Runtiina waxay ahayd garab dhalinyaro garab u ah degmada Wadajir iyo deegaanka Jaziira, dhammaanba way iskugu jireen. Marka waa ka tacsiyeyna waana ka xunnahay. Khasaaraha guud dhimashada waa 13, dhaawacuna wuxuu gaarayaa 5. Alxamdulilah, dhaawacu waa fudud, dhaawac fudud waaye. Waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Intii dhimantana waa aragtaan maanta, waxaan joognaa aaskooda, waxaan taagana waa aaskooda. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigoodana Allah.
Qaraxan khasaaraha badan geystay ee shalay ka dhacay maqaaxi shaaxa lagu cabo oo ku taala degmada Wadajir ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday 13 ruux, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay kooxda Al-Shabaab. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.